أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan halkan ka salaamahayaa dhammaan Soomaali weyn, gaar ahaan waxaan sii salaamahayaa Soomaalida Ogaadeenya gumaysiga madooba Etoobiya ka hoos jirta. Codkan waxaan ugu talagalay oon dhihi karaa waa cod xilligan xaadirka ah lagama maarmaan ah in loo soo gudbiyo ummadda Soomaalida Ogaadeenya gumaysiga madooba Etoobiya ka hoos jirta. Ummaddaas Soomaalida Ogaadeenya su-aasheedu waa mid gumeysi ah oo waa la gumaystaa. Haba yaraatee wax la yidhaahdo xuquuq oo ay qowmiyadaha Etoobiya dhowr iyo labaad dhowr iyo siddeetanka ee intaasoo af ku kala hadla la mid ma aha Soomaalida Ogaadeenya, waa mid gumaysi ah. Marka intaasaan iyada kaga gudbaynaa. Bal xaaladda Soomaalida Ogaadeenya aan ku cabirahayo, anaa ku cabirahaya, waana siday u tahay weeye. Macnihi shay waxa weeye shay qofka aragtidiisa ayuu marmarka qaarkood soo gudbistaa, balse arrinta maanta aan codkaygan usoo galaa waxay tahay waxaa la yidhi Soomaalidu waa dad aad u caqli badan, fikradahooda waxay ku cabiraan suugaan, gabay, geeraar, murti, mahmaaho, hay ku dhegyo. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo marka xitaa deegaanka anthropology ahaan, macnihi xayawaanaadka, dhirta iyo geedaha iyaa waxay ku matalaan waxa la yidhaahdo Soomaalidu yay ku cabiraan fikirkooda. Waxaa jirta marka haddaan tusaale soo qaato oo Soomaalidu hadda murtideeda ka mid ahaa, waxaa jirta wax la yihahdo xayawaanaadka ama noolaha, sida maaragta hadda shimbiraha oo kale. Hadda waxa la yihahda shimbir la yihahdo tukaha iyo xunshada. Xunshadana waa nooc ka mida shimbiraha, tukuhuna waa nooc ka mida shimbiraha. Labadooda ayaa marka waxay isweydiiyeen. Tuka ayaa wuxuu yidhi: "Naaxuunshoy, goormaad wax dareentaa? Ya xuunshoy, goormaad wax dareentaa?" Xunshadii waxay tiri, macni waxaa laga wadaa goormaad wax dareentaa waxa weeye goormaad garataa in wax lagu gaadhsiinayo ama dhibaato lagu gaadhsiinayo. Sababtoo ah markii dee raq iyo ay u yimaadaan wax dareenkeedaa laga hadlayaa. Xunshada waxay ku jawaabtay: "Markii hal mar dhagax la igu soo tuuro, marka labaad si uusan dhagaxu i helen waan ka duulaabay," tiri. Wuxuu yidhi: Haddaaba saa tahay, waabad dhimatay." Waxaan ka wadaa xunshadii baa marka iyaduna weydiiso, waxay tiri: "War adugu tukow, maxaad goormaad wax dareentaa?" Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan wax dareemaa ya markii labada shaqsi ay aniga idamcayaan, isfiiriyaan ayaan dareemaa." Waxaan ka hadlahayaa, waxaa laynaga doonayaa, maadaama Soomaalida Ogaadaya su-aasha gumaysiga madooba Etoobiya ay ku hoos jirto, gumaysigu dhibaatooyinka iyo damaacigiisa inaynu dareenkaas dhaqsaha badan aynu shimbirtaa tusaalaha usoo qaadanay ee Soomaalidu isticmaasha weeyaan. Waxaa yimid Soomaalidu waxay dhahdaa Ficil xumo, doofaar baa ficil la-aan lagu cadaabaa. War markii runta aan ka hadallo, markii aynu wax isku ifinno, markii aynu la soo taagnaano baraarujin iyo wax isku sheegid, keenna yar iyo keenna u weyn, markii intii wax garanaysa ay qayliyayso, waxaa lagama maarmaana inay macna ka soo baxaan oo ficil la yeesho. Ani waxaan ka wadaa marka doofaar ficil la-aan baa lagu cadaabay. Xaaladda eega la taagan yahay markaan xaqiiqda ka hadlayno, halgamo soo jiray oo Soomaalida Ogaadeen oo aad u cimri dheeraa ayaa maanta waxaad moodaa maanta dowladda Etoobiya iyo gumaysiga Etoobiya maanta maalin uu ka nugul yahay ma jirto. Marka codkayga maanta waxaan rabaa oon oola jeedaa maanta maalin uu ka nugul yahay ma jirto markaan leeyahay, aan isweydiina marka isbedeladii, imise transitional, imise isbedel Etoobiya ayaa da'da dadka ku jira saddexda labaatanaad ay usoo joogeen. Anugu ka mid ahaa, waxaan usoo joogay 74-tii, 74-tii markii Xayle Salaase Dargigu bedelayaan usoo joogay. Waxaan usoo joogay xilligii Meles Zenawi markii uu Dhargiga ka bedelaya. Waxaan usoo joognay ka eega ah. Waa saddex xilli isbedel weyn. Waxaan rabaa marka maanta halka arrin ee soo socota marka, maadaama waxa soo socda cid saadaalin kartaa aysan jirin, oo sababtoo ah haddaan soo qaadno riyadii Abiy Axmed ee aaminsanaa inuu yahay hogaamiye ruuxi ah oo aaminsanaa oo dhinkaa markii laga eego xagga diinta iyo falsafadu waa nin xag jira oo aada u fog. Ninkii aaminsanaa maanta waxaa haysta waad aragtaan, sababta waa qadarka Alla wey, cid saadaalin kartaa ma jiro. Balse haddaan hadda soo ururino mas'alada yaabka leh ee in la isdul taaga ay tahay, waxay tahay adduunyadan aynu hadda ku noolnahay, koonkan aan ku noolnahay, laba qodob unbay beesha caalamka ama bini aadamku u tartamahayaanba. Kow, inay helaan dhul ay ku noolaadaan, ay ku helaan nabadgelyo, shaqo ka helaan, nolol ka helaan. Taana waa nidaam dowlad oo civil society ah oo arrimaha adeega, wasaaraddii waxbarashada, tii caafimaadka, kii beeraha, tii arrimaha bulshada ka shaqeynaysa, iyo barnaamij protect ahoo security oo barnaamij ciidan ah oo nabadgelyada ilaaliya. Labadaa ajande ayaa beesha caalamku u tartamaysa. Taas baa dowladda iyo shacab weynihii markaa ku hoos noolaa ee ama xadkooda wixii kusoo gudba ama barnaamijkooda maaragtay nabadgelyada security ee gudaha ka jira si loo helo dowlad baa loo ordahayaa. Adagii marka khayraadkaagii oo ceegaaga adduunyada sidii lagu abuuray ah, shaqada ku taallaa waxay tahay marka inaad dad noqotid oo aad iska qaadid reeryada gumaysiga. Sida awgeed anigu waxaan qabaa marka haddii marka culimo, mutacalim, ururo gobonimo doona isku tageen, ay isku dayo fara badan iyo fikrado fara badan ay soo mareen. Sababta waxaa jirta xilligii 90-meeyadii, waxaan dhihi karaa waxaa jira markaan ka jabhad oona laf ahaan aan garab dhigo, waxaa jiray kacdoon kale iyo ururo kale oo asal ahaan laga horkeenayo oo u samaysnaa ururadaasi. Markaan urur leeyahay, qofku markuu gobonimo doon yahay waa inuu ka dhabeeyaa fikirkiisa oo naftiisa iyo maalkiisa iyo waqtigiisaba uu huri karo. Laakiin barnaamij xidhiir la leh arrimo diimeed, ama aan dhihi karo waxay xidhiir la yeelan karaan dalal aan danaha Soomaaliya qabin. Kaba soo qaad, waxaan ka hadlahayaa dalalka Carabta intooda badani waxay ka masayrsan yihiin haddii bogcadda istaraatiijiyadda ahee Geeska Afrika ahee East Africa ku taalla ee Soomaalida Ogaadeeya maanta hadday khayraadkeedu soo kaco, Dalal yarar oo fara badan oo Carabta ayaa miisaaniyadoodii iyo dhaqaalahoodii hoos u kacaya. Marka waxa weeye, waxaa jirta anugu hadda maanta aad qaybisid mali oo waxa aan baadigoobayo waa fikradda midnimada Soomaalida Ogaadeenya. Balse dhanka kale waxaa lagama maarmaana waxaasoo nacaba haddii marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo naf iyo maal iyo waqti huraysa ya oo macnihii nin ku shaqaynaya, haddaan marka barbar dhigno dowladaha caanka ah ee adduunyadu, waxa ay geesi ku yihiin waa markay haystaan, ay u dhammaystiran yihiin adeegii ciidannimo ay haystaan. Sidaa awgeed aan soo dhaadhaco marka maanta halkii uu oday dhihi lahaa ma tidhi, halkii uu dhihi lahaa qof dareen laha ummaddaa ka dhashay ma tidhi, dareenkaaga ma la wadaagtay ummadda, ma lagula xisaabtamahayaa? Oo haddii wixii aad dareensan tahay aada ummadda usoo bandhigi weyd, waxaaba laga yaabaaba marka Soomaalida dhankeeda kale murtideeda waxaa ka mid ahaa shaksi wax ku siiya oo maalin iyo laba casho qada ku siiya waad heshaa, laakiin shaksi wax intuu soo fadhiisto, soo qorsheeyo, soo daabaco talooyin ah, raac aragtidaa, raac taladaa, raac ku dhahaya way yar tahay. Sababtaa qofkaasi maskaxdiisii iyo waqtigiisiibuu qorshe ahaan ku siinaya, laakiin kani sadkii uu haystay unbuu un maanta baahida aad haysid uu ku siinaya. Marka qof wax ku siiya waad heshaa, xabad rooti qof ku siiya waad heli, laakiin shaksi wax kuu sheegayaa ma jirto. Sidaa awgeed talada aan la wadaagahayo ummadayda marka waxaan rabaa waxa soo socdaan marka rabaa inaan ifiyo. Waxaan marka sawir ka bixinayaa, marka kusii dheeraan mahayo, TPLF, EPRDF, EPP, Ethiopia innaka waxay inoo yihiin isku mid. Qoomiyadaha Tigree iyo Oromo, marka Tigree iyo Axmaara aan dhehe, waa isku mid, isku himilo iyo isku ujeedo. Aan soo dhaadhaco marka, ku dheeraan mayno. TPLF iyo aragtidii Zenawi waa ina xasuuqday, waa ina dhibaataysay, waa ina rogtay ilaa iyo eega laftigeedii ee xitaa midnimadii ayaa khatar ku jirta. EPP waa aragti kasii fog oo TPLF sanadadii sagaashameeyadii doorasho ka dhacday gobolka Soomaalida, Jawaxoy ONLF baa 84% ku guuleysatay. Waa wax laga dharagsan yahay. Nidaam baa dhacay, dowladnimaad samaysatay. Xilliga ayada waxaan ka faa'iidaysanaynay qodobkii 39aad ee ahaa inay ethnic federalism in saa lagu go'o. Balse kan eega waynu aragnaa riyadiisii, waynu aragnaa inuu taariikhdeenii uu tirtirayo. Wuxuu ku qulqulayaa oo magaalo magaalo usii buuxinayaa. Xilli aan maalin dhaweyto oo aan xidhiir la yeeshay gudihii Soomaalida Ogaadeenya oon shacabkii warsadoon idhi, "War magaalooyinkii iga warrama," oo gaar ahaan magaalada aan warsaday ay ku noolaayeen, magaalada Qabdahare iyo Dhagax Buur iyo Goday iyo dad joogay aan wareysteen, idhi, "War bal iga warrama." Waxay dhaheen, waxaa haddaan nahay qolo ganacsata ah, waxaa annaka shacab noo ah waa Axmaaro. 20kii sane u dambeysay ama 27kii sane u dambeysay, halgankii hubeysnaa markuu dhacay, Soomaalida Ogaaday inteeda badneed waddanka waa iskaga kaceen, dalalka dibadaha Yurub iyo meelahaasaa lagu noolyahay. Marka waxaan adeeg siinay ee shacab noo ah waa Axmaaro. Meesha waxaad aragtaa marka istaraatiijiyadda 100ka sane ee istaraatiijiga Etoobiya oo ay beesha caalamku la og tahay waa qabsasho dhammaystiran weeye, adigana waa lagu gumaadahayaa. Sidaa awgeed waxaan usoo socdo ee codkeygana maanta aan dareenkan usoo bixinaya waxay tahay, bal waxaad cabirtaan, bal waxaad qiyaastaan Bahalkii dheed aar libaaxa oo aada u gaajaysan oo aada u silicsan ayaa Ilaahay wuxuu haleeshiyey bahal ugaadha 7 qad isagoo ah wuu qabsaday. Libaaxi sidaas ahaa ee 7 qadka ahaa ee Ilaahay uu siiyey ugaadhaas ee ursaaqadaa uu lahaa cuntii hamuunyadii uu haysaa, markuu qabsado haddii afar libaax oo kale oo ka awood badan intay u yimaadaan ay ka qabsadaan, meesha iyada ah maxaa idiin soo baxaya? Waxaa soo baxay, waxaan ka wadaa ujeedada tusaalaha noocaasa usoo qaadanaya, Etoobiya iyadoo gaajaysan oo hamuunyoonaysa oo silicsan oo Axmaaradu 27 sano ay TPLF dhakada kaga haysay ayaa waxaa dhacay isbedel. Abiy baa la abaalmariyey, systemkii TPLF saasaa lagu qabsaday, waa la tirtiray. Beeshii caalamka oo awal horeba reer galbeedku aada ugu hilinaya TPLF iyo Tigrey ayaa durbe haddana dib usoo celiyey. Waxaan ka wadaa marka markii ay fafaalaha hadda soo socdo ay dhammaato arrintani, ummad dhan oo dhulkii lala simay oo hadda waxaan sheegayaa siyaasadda TPLF iyo Tigrey uu Abiy uu awoodda Etoobiya ku tirtiray, markay midi soo jeedsato, qoladaa soo jeedsada aarkii libaaxa ahaa ee ugaadha hele ee gaajeysnaa ee raqdaa dul fadhiyay laga caydhsaday, waxa kugu dhici doona miyaynu noqonaa marka sugayaal daawado oo arrintaas iyada a daawada? Su-aasha aan usoo socda waa saa, moogta ya macnaa kii adiga saa isagii saa u silcay ee aan tusaalaha usoo qaatay aarka raqda la taagan ya ee ugaadha helay ee afartii libaax intay u yimaadeen ka caydhsaday ee saa u silcsanaa, hadduu dib u helo meeshaa, waxaan ka wadaa marka waxaynu nahay marka ugaadhii oo awal hore ayay cunaha inaga hayeen TPLF, eebbahan weyna inaga fujiyey, iyo kiibaa isqabsaday, iyo kiibaa isa silcinahaya. Markay soo jeestaan qoladii soo jeedsata, maxaa kula gudboon? Waxaa inala gudboon wey laba alternative midun baa yaalla. Intaan awal horeba saan usoo cabaynay xilliga Tigreegu imanayeen, waxay kusoo galeen si qabow, jabarti baan nahay bay yidhaahdeen, wadooyinkaa loo fadhiistay, caleemo qoqoyan baa lagu soo dhaweeyey. Kadibna dhiiggaagii bay qubeen, silicii la ogaa bay kuu geysteen, jeel Ogaadeen bay kuu fureen, ina Ilay oo kale ay kuu samaysteen. Kuwii bedelayna waa kuwan eega samaystay horjoogahan kale ee la macnaha ah. Sidaa awgeed adigu marka masacabaad kusoo dhaweyn doontaa Soomaalida Ogaadeeyaay, waxgaradkaagow, culimadaadow, dhallinyaradaado, ururka gubernimo doonka oo nalefow, xilligan xaadirka maalin ay Etoobiya ka nugushahay ma jirtee. Ya soo inooma taalla inaan helno ajandayaal aragti dheer dheer leh oo caalamiyeysan. Sidaa awgeed waxaan codkeygan ka wadaa bal ku day inay maqlaan, bal dhagaha kaga dhawaaq inay wax dareemaan. Mise waxaan idin dhahaa waadna indhala'dihin, waadna dhagala'dihin, waad dhagala'dihiina waxba ma maqashaan, waad indhala'dihiina waxba ma aragtaan. Miyaan idin dhahaa? Idin dhihi maayo. Kollaba dad damiir laho wax garanaya oo wax maqlahaya way jiraan. Qayladeedu maanta sidaas weeyaan. Isu soo noqda, waa anigu Axmed Sucaad waa Sumcad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.